Qur'aan akhriskii awalba la waday bisha Ramadaan in la laba jibaaro, oo salafku raximahum Allahu tacaala Qur'aanka ay akhriyaan bisha Ramadaan qaybtooda hore labalaab bay qayb badan oo ka mid ah akhrin jireen qaybta dambe oo 10ka u dambeeya, oo qofkii laba goor dhammeeyey waa in ugu yaraan afar goor dhammeeya, kii saddex goor dhammeeyey ha isku dayo saddex goor inuu bisha u dhammeeyo, kii hal mar ay u suurto gashay inuu dhammeeyey bal laba goor bishaas 10ka beri oo hartay inuu dhammeeyo. Waxyaaba kale oga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah ducada inaan badinno, oo ducadu waa shayga ugu qiimaha badan ee qofka muslimka Ilaahayna ku xira, bishaanna si gaara loo xusay oo la soo dhexgeliyey axkaamteeda: "Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Marka ducadu waa shay muhim ah, qofku naftiisa inuu ducaysto, ehelkiisa inuu duceeyo, waalidkii inuu duceeyo, muslimiinta dhibaatada haysata inuu u duceeyo oo aan ka warhayno meel kasta mashaakilka ka jira si guud inuu ugu duceeyo. Arrintaasina marka iyaduna waa qodob muhiimadiisa leh. Waxaa kale iyaduna aad muhiim u ah waan bishaan uga faa'iidaysanaynaa dikriga in la badiyo, Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala, oo dikrigu waa shay aad u sahlan, qofku had iyo jeerna uu xilli kasta u akhrin karo, isagoo fadhiya, isagoo taagan, isagoo soconaya, isagoo jiifa, isagoo daahira oo weese qaba, isagoo aan weese qabin, intaba waa shay aad u sahlan. Walacaada dumarka si gaar ah dikrigaas inay u badiyaan, maxaa yeelay gabadha waxaa laga yaabaa in ay bisha 10ka bere kaga soo beegmato iyadaan soomi karin oo aan daahir ahayn, laakiin haddii soonkii iyo salaaddii aysan u suurtogelin, in ay uga faa'iidaysato ducadii iyo dikrigii inay badiso gabadhii ayaa la rabaa 10kaa beri, oo salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kumanaana, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, tawxiidka laa ilaaha ila Allahu, adkaarta noocyadeeda kala duwanayd in la badiyo. Waxaa kaloo iyadana aad muhiim u ah in lagu dadaalo Leylat Lqadar, oo meelaha uga faa'iidaysanayno 10kan beri habeenka Leylatulqadarka in lagu dadaalo, oo qofku isku dayo soo jeedkii iyo cibaadadii inuu habeen 10ka habeen labalaabo si Ilaahay u waafajiyo. Waa laga yaabaa in badan in la isku dayey qofku inuu habeenkaa raadiyo oo Ramadaano badan uu ka raadiyey oo soo jeeday oo Ilaahay waafajiyey, laakiin aqbalka Ilaahay baa iska leh. Wadaad baa waxaa la yidhi wuxuu samayn jiray sanad walba wuu xajin jiray, waagii hore oo xajku aadka oo hawsha badnaaday ahaydoo saxaraha iyo lugta iyo markabka iyo hawshu ay aad u badnayd. Marka waxaa lagu yidhi, war shiikh, muddo 20 sano ku dhowbaa sanad walba xajinaysae, xajkuna aad buu hawl badan yahay, ma iska yarnasatid, intaasi kuugu filan xaj aad xajide. Wuxuu, wallahi waa runtiin muddaa xajinayay, laakiin haddaad ii sheegtaan hal mid oo layga aqbalay, aad ii xaqiijisaan in layga aqbalay, waan iska daynaya, waan iska daynaya. Marka cibaadaadka inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa qofku uu sameeyaa, wixii la aqbali lama garanayo, ma kii horaa la aqbalay, ma kanaa la aqbali doonaa, ma kuwa soo socday noqon doontaa. Marka dadaalka inaan badinaa waa laga maarmaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, iqtinaamu fursadu waa shay cajiib ah. Fursadda qofka inaysan soo marin baa laga yaabaa. Marka lay maalin bay ceel joogtaaye, maanta inaan ka faa'iidaysano ganacsiga iyo waxyaabaha adduunka, inaan fursadda la dayicin baa la isku dayaa. Suuqa haddaa maanta tagto, tanaafuska iyo waqti waxa ka jira iyo waa dareemi kartaa iyo sida loo baratamayo, oo qofku ma rabo saacad inuu dukaankiisaasi xirnaado si uu dadkaa yaacaya iyo uga faa'iidaysto. Innaguna markaan isku dayno fursadda aan haysanno oo Ramadaanka Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaadkeena kusoo gaarsiiyey inaan ka faa'iidaysano. Ilahi waxaan ka barya subxaana wa tacala inuu waafajiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم انصر الإسلام في كل مكان. اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على.